Rasuulkeenna salawaatullahi wasalaamu calayhi intaan waxyiga lagu soo dejinin diintee buu haystay?
Rasuulka diin maysan.
Yaa, diin ma haysana.
Diinta asaa lagu soo dejiyey, soo maha Islaamka?
Yaa, diinta isagaa lagu soo dejiyey, laakiin diintee buu ku cibaadaysan jiray?
Muslim oo ahay.
Yaa, diintee buu haystay marka?
Muslim, Islaam.
Diintee buu haystay? Islaam.
Islaam.
Diinta Islaamka isagaa lagu soo dejiyey, soo maa?
Haa.
Ka hor intaan lagu soo dejinin muxuu ku cibaadaysan jiray?
Islaam.
Diinta Islaamka.
Haa, muslimiinta noolaada ku saliya nabiga.
Masha Allah, allahumma salli ala sayidina Muhammad wa ala alihi wasallam.
Haye.
Rasuul
Yarkan sidii saxda ahayd buu uga jawaabay, inkastoo laga dareemayo inay ugu aaday oo yani qaab cilmiga uga jawaabin, laakiin si ugu adkaystay waxay ku tusinaysaa fitradiisa saliimka ah iyo iimaankiisa. Waana sida qofka mu'minka marnaba uusan aqbali karin Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam in weligiis muslim ahaa waxaan ahayn. Haddii kale Nabi Maxamed ma maruu mushrik ahaa baa jirto? Ma gaal buu ahaan jiray? Waa maya. Maxaan u leenahay haddaba? Nabigu wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam: kullun yuuladu cala alfitra. Mid walba waxaa lagu dhalay fitrada saliimka. Qof walba wuxuu ku dhashaa isagoo islaama, kadib unbay dhaqankii tolkii bedelaan. Nabigana waxaa noo sheegay calayhi salaatu wasalaam weligiis inuusan tolkii sanamyada caabudi jireen la caabudin, mushrik noqon, weligiis waxba ku darsan, sidii fitrada saliimka ahayd. Xataa Caaisha waa xadiiska Bukhaari, xadiiska u horreeya waxaa ka mid ahaa kitaabu Badil Waxyi. Muxuu ka bilaabay? Inay leedahay Caaisha warinaysa xadiiskii dheeraa ku jirtay inuu nabiga calayhi salatu salaam isagoo nebinimada lagu soo dejin uu qaaro xero keligiis intuu godka tago Ilaahay ku caabudi jiray muddo dhan. Maxay ku tusinaysaa marka? Qof walba yacni meeshuu doona ha ka soo jeedo, sida uu ku dhashay, hadduusan sanam caabudin, shirki gelin, gaalnimo kale ku dhicin keliya, laakiin uu maskaxdiisa intuu fakara, caqliga Ilaahay siiyo, uu dareemuu dhaho: "Wallaahi cid cir adduunkan iyo dhulkan iyo buurahan iyo wax walba cid abuurtay baa jirta, Alla abuuray baa jira, asagaanay abuuray," laakiin uu garan waayo waddaduu u mari lahaa, waa muslim qofkaasu hadduusan shirki kale ku dhicin. Saa hadduu ku dhintana waa muslim. Keliya qofku wuxuu gaaloobayaa, fidrada ka baxaya, markuu Nebi Ilaahay soo gaaro calayhi salatu salaam uu ku beeniyo kitaabka, beeniyo ama shirki iyo gaalnimo kala doorto. Laakiin qofka aan weligiis Ilaahay keyrkii caabudin, Ilaahayna inuu jiro caqligiisa ku fahmay, kitaabna aan soo gaarin, fidradii ku taagan, qofkaas waa muslim. Marka Nabi Maxamed calayhi salaatu salaam muslim buu ahaa, weligiisna muslim buu ahaa, laakiin qaabkuu Ilaahay u caabudi lahaa iyo waddadii saxda loo mari lahaa unbaa loo soo faahfaahiyey markuu waxyiga imaaday. Maa kunta tadri mal kitaab wala aliimaan baa kitaab iyo iimaan waxbaada ka garanin. Waxyigii baa kusoo degay, dariiqa Ilaah loo mari lahaa baa markaas la baray. Innagana sidii buu noo sii baray calayhi salaatu wasalaam. Marka jawaabta inay ku filantaan u malinaya.